Haybadda u dhaxaysa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wixii ka dambeeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waraaq loo geeyey anigoo Gabiley jooga, Allah yarxamo intuna dhiman. Markaasaa lagu yidhi ninkan ina Samatarihi waxan buu sanad walba qoraa, haddana Gabile buu gu kastaba yimaadaa, wuu jooga, haddeerna Gabile buu jooga, marka ha la soo qabto, ha la xidho. Dadkii Allah yarxame Xuseen Tanzani, Professor Xuseen Tanzani oo la jooga ayaa ii sheegaya. Markaasuu waraaqdiibuu ka qaaday, sidaasuu u eegay, markaasuunbuu yidhi wuxuunbuu qoray soo maaha? Haa. Rasaas miyuu soo qaatay? Maya. De waraaqdii intuu dib ugu tuuray buu yidhi ininkuna ordoo qorade. Markaa wuxuu isku qabay kalsooni buu isku qabay in qoraalku fasax yahay, hadalku fasax yahay, wixii nabadda rabshad gelinayaana ay dembi yihiin. Marka in sidaa loola dhaqmo, sidii Maxamed Ibraahim Cigaal u dhaqmayay in dadka loola dhaqmo ayay ku tusaysaa inayna meesha oolin. Ta kale waxa weeye gabadh aabbaheedoo xanuunsanaya u timiday oo u timiday inay aabbaheed ka kaxayso oo la soo daweeyo, inay u naxariis qabaan ayaa wejigu iyo walaaltinimadu ahaan lahayd. Laakiinse inta dhowr bilood meeshii lagu hayo jeelkii ee telefoonkeegii la baadho ee dabadeedna la aflagaadeeyo, 3 sannadood baanu kugu xidhnay, cadownimada intaa leegi meeshay ka socoto anigu garan maayo.